Shacabku wuxuu ku nool yahay ganacsatadu ku nool yahay. Ganacsatadu haddii wax la saaro oo shilin shilin la saaro, ganacsataduna waxay saarayaan soomaa shacbiyanay saarayaan.
Wallaahi culays weyn oo soo kordha waay, ma fahme? Waxaan u aragnaa anaga shidaalkii nus doolar laga jaraa, anaga $5, $6 wixii maanta jornaad u helno ilmaha haddaa u tuurano lacagaa laga jaraa.
Haddii la dhaho halka doolar nusaa lagaa jaraa, dhibaato weynaa kala kulmaynaa. Marka dowladda waxaa ka codsanayaa inay naga daayaan barnaamijkaas.
Dowladda waxaa laga rabaa haddee wax ku qabanaysa lacagta inay iskoolaadka iyo dugsiyada iyo caafimaadka ay raqiis lacag la'aan free ka dhigto.
Tan iyo markii ay soo ifbaxday wasaaradda maaliyaddana ay sheegtay in lacagaha EVC-ga lagu kordhinayo lacaga canshuuraad ah, waxaa walaac muujiyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Arrintan oo maalmihii u dambeeyey qabsatay social media iyo guud ahaanba dalka ayaa waxaa ka falceliyey ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintaasi, sheegana inaysan marnabo kala tashan dowladda Soomaaliya, raallina aysan ka ahayn. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo ka falceliyey arrintaasi.
Wallaahi horta anigoo ku bilaabay magacayga Daahir Nuur Cali oo ku magac dheer Daahir Yemeni, waxaa u arkaa sheego dad banaa u arkaa oo micnuhu waxaa waaye shacabku wuxuu ku nool yahay ganacsatadu ku nool yahay. Ganacsatadu haddii wax la saaro oo shilin shilin la saaro, ganacsataduna waxay saarayaan soomaa shacbiyanay saarayaan. Shacabkana waxaa waaye hadda alloosaal xaalka uu yahay oo waddanku biciisadiisa iska adag tahay oo dhib badan iyo rafaad badan neestaa, waddooyinka iskaga jeedaa burbursan yihiin. Haddii hadda shaygii oo ninkii ganacsatada la saaro, ganacsatada ma naxay asigu oo shaygii la saaro wuxuu ka jeeban yahay soomaha dadka masaakiinta uu ka jeeban yahay. Hadda dabcan shidaalku hal door hal door halkii litir waa $1. Ninkaas oo shidaalaha haddii la saaro waa birika maalin unugoona saaraa, unugoo wuxuuna ka dhigaa $1 20 sent ka dhigaa. Marka jugjug meeaga joog le waayo. Marka dowladda waxaa ugu baaqayaa inay ka fiirsato oo waddankii oona hagaagin oona soo kabsanin inay sheekadan ay bilowdo oo hataa Kenya oo kale waa dad waa waddan horumarsan waaye oo xasiloonin haysto oo deganaansho haysto oo mashaariic badan ka jirto oo xataa shacbiyan xataa ay u shaqo tagaan dowladda. Had dowladdeena qof u shaqo tagta ma leh, xoogsataa iska naane waa unugoo muruqmaala oo xoogsataa. Haddii la dhaho waa la saaraya, haddii la dhaho unugayna ka jeeban tahay biri ka maalin. Marka waxaa dowladda waxaa ugu baaqayaa inay ka fiirsato arrintan 100%.
Wallaahi culays weyn oo soo kordha waay, ma fahme? Waxaan u aragnaa anaga shidaalkii nus doolar laga jaraa, anaga $5, $6 wixii maanta jornaad u helno ilmaha haddaa u tuurano lacagaa laga jaraa. Iskoolaadka lacag waaye, dugsiyada lacag waaye, wax walba lacag waaye. Marka dowladda waxaa laga rabaa haddee wax ku qabanaysa lacagta inay iskoolaadka iyo dugsiyada iyo caafimaadka ay raqiis lacag la'aan free ka dhigto, ma fahante? Laakiin wixiina free maahan, lacag oo cashuurna waa lagaa jaraa oo meela u socota laga siin. Wallahi dhibka wallahi maanta lacag fiican hesha taasoo $10 heli karaa. Dhibay leedahay wallaahi. Meel aadna ma naqaano, waddankeeni waaye, meel la aadayo male. Dowladda waxaa laga codsanaa inay iskoolaadkana lacag la'aan ka dhigto, caafimaadka lacag la'aan ka dhigto, mitilaabadaa qaatid lacag waaye, shidaalka liitar $1 waaye. Waxaan inay xakamaysaa laga rabaa ganacsiga xataa waxay xakameynayso male, raashinka kor waaye, wax walba kor waaye. Ay haddii lacagta yar aad shaqaysan haddii loo soo dhigto dhibay leedahay.
Walaa saameyn weyn ay nagu yeelanay, waana dhibaato saa'ida. Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa dhibaatadaas in nagala daayo. Annaka dad masaakiinaa naanay, mootoley maashaasaa ku qaraabtaa oo bajaajtaas. Marka dhibaato weyn waay haddii la dhaho halka doolar nusaa lagaa jaraa, dhibaato weynaa kala kulmaynaa. Marka dowladda waxaa ka codsanayaa inay naga daayaan barnaamijkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladdeena waa soo dhaweynaynaa wax alaala wixii ku dhawaaqdo, annagoo ka xun lacagtaa la jaraaya. Sidaan u fahnay, nin walba siba wax u fahmaaya. Annaga sidaan u fahnay haddii aan dan leynahay, aniga waxaan ahay nin miskiin oo maanta barkacyaashaas ku nool. Barkacyaal waa liigu tilmaamaa, laakiin haqlaha maanta Soomaaliya inaan ahaan isku wadaa. Saas ay tahay, muwaadin Soomaaliyeed ahay, oday Soomaaliyeed ahay, toddoba carruur haysta. Maasha Allah, dowladdeena mar kasta waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa, laakiin arrinkaas culeysuu nala yahay. Aniga waxaan ku shaqaystaa fuundiyaan ahay, alaabteeda waa taasaa. Aniga fuundiyaan ahay, muddo bilaa hadda ma shaqeyn, muddo bilaa ma shaqeyn. Carruurtaas waxaan ku korsadaa alaabtaasaan ku korsadaa oo waa shaqeeyaa. $14 aan qaataa markaan shaqeeyo. 14-kaa doolar haddii aan $2 maalinka aan isticmaalo, $7 aan reerkii aan u diro, oo $7 reerkii nus doolar laga sii jaro, Oo $6.50 markii gaaray reerkii, oo reerkii haddana laga sii jiro nus doolar kaleente. Annaga haddii aan dan lahay, danley aan nahay, sidaasaan u fahnay. Sidaa hadday tahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadaa mug weyn inay maanta haddii Ilaahay idmo ay arrinkaas ay dib ay ula noqoto. Waa jeclaan lahayn, ayadaa mug weyn oo meel kasta wax keensan karta. Waxaan jeclaan lahayn dowladda aan ka codsanaynaa, mar kastaba kama maaranin, dowladdeenna weeye. Sida hadda aan u hadlay oo kaleento, waxaan aan kuri nin fuundiyaan ahay, misena dan leeyahoo barakacayaashaa degan, aan maanta aan hanti buuran aan lahayn, xooggeygaas aan ku xamaasho. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay xamaalataan nahay, inay xoogna shaqadeena siiso, inay shaqana siiso, wax walba jarato, ayadoo canshuurteeda jaranayso, caafimaadkeennana og, oo maanta haddii Ilaahay idmo oo shaqadeennana aan helayno, oo ku farxi lahayn wax walbaba ha jaratee haddaan ka helayno caafimaadkii iyo haddii Ilaahay oolaadoo naga xanuunsato caafimaad loo helaayo, annagoo xanuunsan la'aan birmaniyo maalin kasta ma soo taagnaan karniye, annagoo caafimaadkeenna ka helayno, shaqadii oo everyday aan helayno, oo maanta carruurta aan wax u taran karno. Dowladda haddii inta aan ka helno wax walba ee jirata, annaga diyaaraan u nahay joornaatigeena inay kordhiso, qaymo ay noo yeesho, tayo ay noo yeesho. Fikraddaas aniga aadaan soo dhaweyna haddii Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan maantay waxa uu ka hadlayaa arrimo saameyn weyn ku leh dhismaha qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah xildhibaanno qaran oo gudanayna waajibaadka naga saaran ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu iftiiminaynaa habdhaqanno guraacan oo ceeb ku ah dowladnimada iyo madaxda waxa weeye dalka waxa weeye hoggaamisa, sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xiriira cunaqabatayn qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed oo si bareer ah oo ku talagal ah looga xanibay saamigii ay ku lahaayeen mashaariicda horumarineed iyo taageerada bini'aadamnimo iyo deeqaha caalamku ay Soomaaliya ku kabaan arrimo siyaasadeed awgeed. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafkii golaha wadatashiga qaranka iyo natiijooyinkii waxa weeye sharci darrada ahaa ee ka dhashay ee dastuurka waddanka lagu beddelay, in madaxda qaranka Soomaaliyeed ay qaadeen waddo halis ah oo ay ku cunaqabataynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland, iyada oo siyaasad dowlad laga dhigay lana go'aamiyey in la hor istaago dhammaan mashaariicda waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo adeegyada horumarineed ee kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah ee sida waddooyinka iyo wixii la mid ah. Siyaasaddan dowlad ee guraacan waa mid xadgudub ku ah dastuurka dalka, waana ciqaab wadareed dhaawacaysa cadaaladda bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana saamaynta taban waxa weeye islamarkaana saameynteeda tabani ay noqonayso dembi laga galay qaranka oo lagu wada xisaabtami doono. Waxaannu aaminsannahay in si gaar ah loo beegsanayo shacabka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee gaarsiisan xadgudubka midnimada ummadda iyo xadgudubka gobonnimada ummadda Soomaaliyeed marnaba aynan ka dhalan cunaqabatayn wadareed iyo cunaqabatayn laga sameeyo mashaariicda waxa weeye dalka, taasoo ah waajib akhlaaqi ah, islamarkaana laga waayey madaxda qaranka inay waxa weeye sidaasoo kale kula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Puntland oo si aan xandarro ah ciqaab wadareed loo marsiinayo shacabka Puntland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ku waaya siyaasaddan guraacan? Yaa qaadaya mas'uuliyadda hooyada iyo dhallaanka caafimaad iyo adeeg caafimaad waxa weeye ku waaya? Yaa qaadaya duqayda iyo maxasta waxa waaye oonka waxa weeye la daala dhacaysa? Yaa qaadaya dadka jilicsan ee ku waayay gargaarka bini'aadantinimo? Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku waayay fursadaha shaqo ay ku maarayn jireen noloshooda, iyadoo aan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay maalmahan ka cabanayeen shiidka ay ka cabanayeen iyo dakhli la'aanta iyo shaqo la'aanta? Run ahaantii waxaan aad uga walaacsannahay in madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, furfuridda maamullada ay dhisteen iyo abaabulo lagu awoodsiinayo shakhsiyaad ku caanbaxay burburinta hannaanka dowladnimo iyo mooryaanayn ku dhisan fowdo abuur iyo inay xasiloonida waxa waaye bulshooyinka waxa waaye ay khalkhal geliyaan. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ee ku doortay Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland teeramkii hore waxay kugu xasuustaan kaana tirsanayeen waxa waaye ama saaxiibada ay ka tirsanayeen hurinta colaado ka dhan ah maamulka iyo shacabka waxa waaye ku nool Puntland. Maanta iyaysan kugu xasuusan shacabka Puntland, iyaysan kugu xasuusan cunaqabatayn, kala qaybin iyo colaado sokeeye oo la huriyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiintiisa, dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan in siyaasadda dalka la xeeriyo habdhaqankan guracan oo ku dhisan ciqaab wadareedka, beegsiga iyo cadaalad darrada. Deeqbixiyaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan siyaasadda, inay ka hortagaan siyaasadaynta deeqahooda, ishortaagga fulinta mashaariicda iyo adeegyada iyo adeegsiga deeqaha hab siyaasadeed oo guracan. Waxaana waajib ah inay la yimaadaan hannaan lagu maaraynayo marxaladdan kala guurka ah inta laga helayo hoggaan siyaasadeed oo Waddani ah, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna lixla jeclo ka leh. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, xukuumaddaada waxaad u bixisay in ugu magac dartay inay tahay xukuumadda dan qaran. Danta qaranka kuma jirto dibindaabyada waxa waaye bulshada Soomaaliyeed kala qaybintooda iyo in cadaalad darro waxa waaye ay timaado. Mudane madaxweyne, waxaa halkudheg ku ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaali heshiisa kuma imaan karto dibindaabyo, cunaqabatayn iyo in shacabka qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay maanta waxa waaye cabashadaas intaa leeg waxa waaye waa halkan ka caddaynayna ay kaa soo gudbiyaan. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.